Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu waxay sidoo kale kormeer ay ku tegeen goob caafimaad oo dhowaan laga dhagax dhigay tuulada Xumba Weyne ee ka tirsan degmada Laasgeel. Waxaana wararkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka Xumba Weyne iyo gudoomiyaha degmada Laasgeel oo markaasi u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dhagaxdhigga goobtaasi caafimaad ee MCH, halka ay sidoo kalena wasaaradda caafimaadka ay soo jeediyeen in si degdega loo hirgeliyo xaruntaasi caafimaad loogu fuliyo adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Cumar Shacayb Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abukar. Waxaa hadaladoodina ka mid ahaa.
MCH kan agaasimaha guud baa dhagax dhigay, ururka Samco iyo deegaankuwa kuwa dhisay ee ka qayb qaatay. Annaguna waxaa insha Allah xukuumad ahaan aan ballan qaadaynaa inay noqoto dhismaha ugu horreeya laga taago.
Wax aad loogu farxo wey runtii horta dadka deegaanku inay iyagu bilaabaan waxqabadka, inay iyagu bilaabaan oo maanta siday iskan samaysteen wax lagu farxo. Ururka Somco iyaguna markaa abaabulka lahaa iyo dhiirigelintiisu keenida iyaguna waa mahadsan yihiin. Kole wafdigan wasiirka hogaaminayey isagaa fariinta xukuumadda gaadhsiin doona.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxay soo indhaydhiyeen ceelbiyo tuulada Jaleelo oo jabay, islamarkaasina waxay u kurgaleen waxyaabaha ka dhiman ceelkaasi ee u baahan in wax laga qabto si uu ceelkaasi u shaqeeyo. Ceelkaasi oo ahaa mid ay ka cabaan dadka deegaanadaasi ku nool ee hoos yimaada degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo odayaasha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen sida tan.
Riigayga waxa ceelkayga waxa ka dhiman halkaasay ka galeen, halkaa dulashay ka galeen biyihii deynabadii hoose wax naga yeeleen. Communityga lacag iska ururiya $10,000 way sameeyeen. Mar labaadkii waa cawrmay.
Jabeelo meesha la yidhaahdo ceel bay lahayd, ceelka ay lahayd wuu dumay. Haddii uu dumay ummaddii shimbiraha ka cabba, xoolaha ka cabba, dadkaa ka cabba, wax waliba way ka cabbi jireen. Intiiba maanta waxay taagan yihiin biyo la'aan.
Marka Ilaahay layska dhisay, Ilaahay la baryo, ayaa wixii bili'aadnimadu ay awoodaan loo sheegaa in ay wax u qabsadaan dadku. Marka hore waxa fiican waxay ka noqotay un waxa naloo qabto. Anigu waxaan aaminsanahay fikriyan, shakhsiyan, in horka marka hore dadku cooperation ay isku ururaan oo wax qabsadaan oo yidhahdaan waxaasaanu haysanaa, waxaasaa naga dhiman, taas wax loogu qaban karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waa Master Axmed Abukar iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Cumar Shacay Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay gaadhsiinayaan xukuumadda Somaliland waxyaabaha uu ceelkani u baahan yahay ee u fadhiyo, iyagoo wasaaradda biyahana ka codsaday in ay u soo diraan injineero qiimeeya xaaladda ceelkan.
Marka wasaaradda biyaha waxaan ka codsanay inay yimaadaan farsamo yaqaanadiisa, wasiirkuu soo diro, la eego markaa meeshan uu cilada ay qabtay waxay u baahan tahay tallaabo deg degna runtii laga qabto. Waayo deegaankaan soo marnay xoolaha iyo dadkuba aad bay u jilicsan yihiin.
Lakiin waxaa laynaga doonaya ceelka inaynu inagu ilaashano marka hore, xoogga saarno, la ilaaliyo. Waayo waxa weeyaan hantida haddii inta la iska sameeyo lacag badan la geliyo aan la ilaalino, si yaro qon yar iska jabaan, haddana dee hadhow cabashadiisa dee way badanaysaa. Fariinta halkanna wasiirka biyaha ay khusaysaana runtii waa wasiir cusub oo imaka la keenan rajaynayo inuu soo diri doono maxay ahayd qoladii technical expertka ahayd ee ogaan lahayd inuu bamka yahay iyo inuu deynabada yahay ceelka waxaa runtii ka siiya. Muhiimadduna waa biyo. Fariintana runtii waanu gaadhsiinaynaa.